Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay u hajabtay baarlamaanka maamulka Puntland kadib go-aanadii kala duwanaa iskhilaafsana ee kasoo baxay madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka maamulkaasi ee la xidha arrinta doorashada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamed Ceydi Dirir oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn go-aanada ay qaateen golaha wakiilada. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay tilaab cad ay ka qaadi doonto golaha wakiilada, taasoo la xidha go-aanka qaldan ay qaateen, islamarkaana ka duwan midkii hore u qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Ceydiid, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in tilaab cad xukuumadda ay ka qaadi doonto, islamarkaana la filayo in laba tilaab ay kasoo baxday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo wax looga qabanayo ama taas uu sheegay in la doonayo madaxweynuhu ka hadlo go-aanka khilaafsan hadalkiisii hore ee golaha wakiilada maamulka Puntland kasoo ba. Wuxuu sheegay in baarlamaanka lagu kala diri doono digreeto madaxweyne, ama wuxuu sheegay maxkamadda suuriga ah inay kala diri doonto, taas oo loo micnay inay tahay hanjabaad xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Arrintan ayaana waxa uu ku sheegay in ay tahay mid argagaxiisa oo kale cabsigelin kusii ridayso xaaladda kala duwan ee ka jirta deegaanada Puntland, gaar ahaan dadka shacabka. Uu sheegay in go-aanada kala duwan ee madaxtooyada iyo kasoo baxay golaha wakiilada yihiin kuwa iskhilaafsan, wuxuuna tilmaamay in mar walba la doonayo in golaha wakiilada la kala diro, si hore madaxweyne u sheegay. Dhowaan ayeed markii golaha wakiilada maamulka Puntland iyagu shir yeeshay ay raaceen go-aanka isimada SSC Khaatumo ee la xidha in baarlamaanka hadda jooga ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, doorasho ay qabsoonto 8-da Janay waa Janawari ee sanadka soo aada 2024. Balse intaa wixii ka dambeeyey waa siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan xukuumadda, ayaa siyaabo kala duwan kaga falcelisay. Sidoo kale warar soo baxayaa sheegaya in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni saacadii lasoo dhaafay ay qoraallo iyo sidoo kale cus u dirtay maxkamadda dastuuriga, taasoo la xidha in la kala diro baarlamaanka hadda jira, islamarkaana la burburiyo go-aanadii ay todobaad ka hore ay gaareen la xidha in iyagu doortaan madaxweyne, islamarkaana muddo korin ay sameysaan. Balse wararka ayaa sheegaya weli inaysan maxkamaddu aysan kasoo jawaabin. Arrintan ayaa haata u muuqata in khilaaf cusub oo horle uu soo kala dhex galay golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni ee maamulka Puntland lagu arrimiyo, taasoo la xidhiidha arrinta doorashada kadib go-aanadii iyo hadaladii kala duwan ee kasoo kala baxay. Sidoo kale mas-uuliyiin kamid a xukuumadda ayaa qudhada siyaabo kala duwan kaga hadlay, waxayna eedan u jeediyey golaha wakiilada maamulka Puntland. Dhanka kalena, uqeybsanaha xafiiska madaxweyneha arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa mar kale ciidamo boqolaal ah wuxuu kusoo bandhigay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasuu ku laalay ciidamada. Waxa uu deegaan lagu magacaabo Baardheere ee gobolka Hiiraan ka tirsan oo ku laalay ciidamada boqolaal oo kuwa deegaanka ah, islamarkaana uu kula dardaarmay in u diyaargaroobaan dagaalka haata wixii ka dambeeyana dagaalada ay ka bilaaban doonaan deegaanada gobolka Hiiraan ay ka gasuyiin Al-Shabaab. Sidoo kale maruu la hadlayay ciidamada iyo wuxuu tilmaamay in maalmaha soo aadan laga doonayo inay gacanta kusoo dhigaan magaalooyinka Ceelburi, sidoo kale Galhariir ee gobolka Galgaduud ka tirsan, islamarkaana haatan fadhiisanka ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka ama gobolada Galmudug iyo Hirshabeelle ka tirsan, gaar ahaan degmada Galhariir. Uu sheegay in muhiimadda ugu weyntahay in ciidamadu maalmaha soo aadan ay la wareegaan si guud Al-Shabaab labadaasi maamul looga soo saaro. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgalo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoosaga Buulo Burday. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iskaashanayaba howlgallo dhowr ji ay ka sameyen, waxayna tilmaameen inay ku burburiyeen fadhiismaha Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu gaaray dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ka baxay gudaha caasimada Muqdisho waxa uu gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, halkaasuu kaga qaybgeli doono shir aan caadi ahayn ay leeyihiin urur goboleedka IGAD, gaar ahaan shirka 41aad ee ka dhici doona magaalada caasimada dalka Jabuuti. Shirkan ay kasoo qeybgeli doonaan madax kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la filayaa in khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo, kaasoo kaga hadli doono xaaladda guud dalka, gaar ahaan dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha gargaarka bini-aadinimada iyo saameynta ka dhalatay fatahaada iyo daadadka ku dhuftay qayb badan dalka ka tirsan. Sidoo kale, sidoo qorsho yahay ama Villa Soomaaliya shaacisay, madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan oo dhina waa kulamo kala duwan wuxuu la qaadan doonaa madaxa kala duwan ee shirkaasi ka qaybgelaysa, oo kala hadli doono sidii taageero buuxda ay usi lahaayeen dowladda, gaaraan dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo si dadkii dhibaatooyin kala duwan ay soo gaareen daadadka El Niño gurmad loo gaarsii lahaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.